بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم، وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بقد والسين والسوف وتاء تأنيث الساكنة. والحرف ما لا يدخل معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Musanifka calayhi raxmatullaahi baabka u hore, baabulkalaam, wuxuu kaga hadlayaa intaa haddeer aan sheegnay. Baabulkalaam wuxuu kaga hadlayaa, si fiican ha loo dhegaysto, wuxuu kaga hadlayaa saddex arrimood. Baabulkalaam saddex arrimood keliya ayuu ka hadlayaa. Saddexda arrimood waxaa weeye: kalaam maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Mid walba maxaa lagu gartaa? Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlay. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Su'aashaa jawaabteedu waa kalaam afar arrimood wixii laga helaa kalaam la yidhaahdaa. Afarta arrimood mid hadduu ka dhinaado kalaam ma noqonayo. Afar arrimood wixii laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Muxuu yahay? Lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, bilwadci. Afarta arrimood wixii laga helo ayaa kalaama. Lafdi maxaa la yidhahdaa? Lafdi waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Sod waa inuu yahay la maqli karo, afka waa inuu ka soo baxaa, xuruuf la qori kara waa inuu leeyahay. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ayaa lafdi ah. Sood waa inuu yahay. Hadduusan sood ahaynee wax la qore iyo ishaaraad iyo ay tahay, lafdi maaha. Afka waa inuu ka soo baxaa. Sood hadduu yahay laakiin afka usan ka soo bixin, kalaam ma noqonayo. Sood ma maqasheen? Afka miyuu ka soo baxay? Kalaam ma aha. Saxiix. Haalian, xuruuf la qori karo waa inuu yahay. Sacbaa yeere, sood waaye, afku ka soo baxay, xuruuf la qori karo miyuu leeyahay? Ya ma aha kalaam, lafdi ma ahan. Ujeedaa, lafdigu waa inuu yahay sood afka ka soo baxay, xuruufna leh. Saddexdaa shardi wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa lafdi. Murakab waa baran doonaa insha Allahu tacaala. U yaraan laba ismi ama ismi iyo ficli waa inuu ka kooban yahay. Hal kelima oo keli ah, ismi keligii ama ficli keligii ama xaraf keligii kalaama noqon karayo. Waa yahay. Mufiid waa inuu yahay. Macna waa inaad fahantaa. Kolka waxaa laguu sheego qofkaa waxa uu ka hadlayo wax la fahmi kara waa inuu yahay. Waxaa jira ruux hadlay, waxa uu ku hadlayna aan la fahmaynin. Inaan la fahmaynin waxaa keenayaa waxa uu ku hadlaa wax la fahmi karaba ahayn. Maxaa dhacay? Waxbaa ka maqan. Mithaal, Zayd hadduu istaagaan ku ire, Maxamed hadduu istaago, ma waxbaan ku faa'iidey? Waxba kuma faa'iideynin. Maxamed hadduu istaago, hee, waxaasaa dhici doona, waa inaad raacisaa. In qaama Zaydun, Zayd hadduu istaago, de weli waxa kuma aan faa'iideynin, kalaam maaha. Murakab waa aniga mufiid bilwadci laba macnaa lagu macneeyaa. Carabi waa inuu yahay. Waxaa laga hadli rabaa wuxuu yahay kelimada waa mucrab, waa mebni, sheeko noocan ah. Dee waxaa naxwiyiinta ay ka hadlaanoo kelimadan mucrab weeye, mebni weeye la leeyahay, waa kelimo carabi ah. Af Soomaali iyo Ingiriis iyo nina ciraabi maayo, soo ma aha? Marka kalaam looma yaqaano, naxwiyiinta kalaam uma yaqaanaan. Kaa waa macna bilwadci bilcarabiya. Macnaha labaad waxa weeye bilwadci kas waa in loogu hadlay, qasad. Waxaa baxaya ruux hurdayo ayaa riyoonaya, iska hadhadlaya, qasad miyuu ku hadlaya? Kalaama noqonayo. Ama canugii yaraayee dee aan tamyiizka lahayn, labada sano iyo jiraya, iska hadaaqaya, wax isaga hadlaya, kalaama noqonayo. Saxiix. Afartaa shay wixii laga helaa kalaam la yidhaahdaa. Waxaa weeye lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, bilwadci. Intaa ma isla fahanay? Waxaan nidhi baabka wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhahdaa waa ka baxnay. Afar arrimood wixii laga helayo. Waxaa ku xiga meequ u qaybsamaa?
Kalaam saddex qayb ayuu u qaybsamaa: ismun, ficlun, xarfun jaa limacna. Saxiix? Ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismi waa magac, insha Allah tacriifintiisa mar baan baran doonnaa. Waa magac, laakiin sidaa un u faham. Ficlina waa wixii la qabto, hawsha la qabanayo, shaqada la qabanayaa ficli la yidhaahdaa. Ama horey ha loo qabto, ama hadda ha la hayo, ama hadda kadib ha la qabto. Xarfunna ficliga iyo ismigu isku xirxiraa, waa baran doonnaa asna. Qeybihiisana waa saddexdaas: ismi iyo ficli iyo xarfun jaa limacna.
Yacni kalaamku wuxuu ka kooban yahay saddex kelimo: ismun, ficlun, xarfun jaa'a limacnan. Waa saddexdaa arrimood: ismun, ficlun, xarfun jaa'a limacnan. Waa ismi, ismi waa magac, ficlunna waa dee fal ama wixii la sameeyo weeye, la qabto. Xarfun jaa'a limacnan iyo xaraf macno keenayo. Ee ismun iyo ficlun jaa'a limacnan lama raacinin, xarfunna jaa'a limacnan ayaa la raaciyey. Sababka waxa weeye, ismi dhammaantii macnuu wada leeyahay, ismi aan macno lahayn ma jiro. Ficli dhammaantiina macnuu leeyahayoo ficli aan macno lahayn ma jiro. Xarafkaa wuxuu u qaybsamaa laba qayb: xarfulmacaani iyo xarfulhijaa'i. Xaraf macno leh oo meeshaas uu yaallo macno ka keenayo iyo xaraf aan macno lahayn. Xarafka carabiyada lagu dhex isticmaalaya waa inuu noqdaa xaraf meesha macno ka keenayo. Qaybihiisana waa saddexdaa qayb. Alkalaamu huwa allafdu, lafdi weeye, almurakabu ee la isa saaray, almufiidu faa'iideeya, bilwadci qasad wax ku faa'iideeya ama bilcarabiyati wax ku faa'iideeyo. Wa aqsaamuhu qeybihiisana alaaatu saddex weeye: ismun wa ficlun wa xarfun. Xarafka oo jaa'a la yimid limacnan, macno la yimid, oo macno inuu tusiyo meesha loo keenay. Xarafka hadduusan meesha macno ka keenaynin lama isticmaali karo. Miaal aan ku siiyo: sirtu min albeyti baan idhaha, sirtu min albeyti. Mintaasi macnay ka faa'iideyn hayse meesha ay taallo. Minta waa xaraf, sir waa ficil, ta'dana waa ismi, waa faacilkii, minta waa xaraf. Macnay meesha ka faa'iidaynaysaayo socodka meesha aad ka soo bilowday ayay tusi, oo waxaa la yidhahdaa ibtidaa'u lghaaya, masaafada meesha laga bilaabay ayay tusini. Waa yahay, minta beddelkeeda xaraf kale haddaan gelinno macno ma keenayo. Haddaan idhaahdo sirtu min albeyti bay ahayde, sirtu kalbeyti haddaan idhaahdo, ama sirtu dalbeyti haddaan idhaahdo, macno kama faa'iideynayo. Marka xarafka carabiga lagu dhex isticmaalaya waa inuu noqdaa xaraf meesha macno ka faa'iideynaya, waa inuu noqdaa. Sidaa ayuu u jeedaa jaa limacnan. Wa aqsaamuhu, kalaamka qeybihiisa, alaaatu saddex weeye: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Halkaa waxaad kaga baxday saddexdii arrimooduu ka hadlayey laba ka mid ah, oo ah kalaam maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, qeybihiisaa saddexdaa mid kasta calaamadii lagu garan lahaa buu rabaa inuu kuu sheego. Ismiga calaamooyinkiisii buu kuu sheegayaa afar, ficliga calaamooyinkiisina wuu kuu sheegayaayoo afar ah, xarafka calaamadiisina wuu kuu sheegayaa. Falismu yucrafu waxaa lagu garanay bilkhafdi waاtanwiini wa dukhuuli alalifi wallaami wa xuruufi alkhafdi. Ismiga afarta calaama lagu gartaa. Maxay tahay? Bilkhafdi. Khafdo waan baran doonaa waxaa loo jeedo, laakiin haddeer kasra isaga fasir, hoos dhig. Xaqiiqadana hoos dhig keli a ma ah, wax kale weeye, waan ogaan doonnaa. Waa yahay, yacnii kelimada xarafka ugu dambeeyaa hadduu hoos dhigmo, kelimada waa ismi, xaraf ficlina ma aha, xarafna ma aha. Miaal: bismi Allaahi alraxmaani alraxiimi, waa wada ismi kulli. Lilaahi, rabbi, maaliki, yawmi, addiini, kulli waa wada ismi. Hoos dhigaa lagu garanaa. Kow, bilkhafdi watanwiini, laba xarakayn, laba shaqal: ghafuurun raxiimun ama ghafuuran raxiiman ama ghafuurin raxiimin. Laba kordhig, laba hoosdhig, laba god waxaad ku aragtaa waa ismi asna. Saddexaad, al waxay ku jirtoo dhan waa wada ismi. Wax alla waxay al gasho, Alxamdu waa ismi, rabbi alcaalamiina waa ismi, Alraxmaan Alraxiim waa ismi, alsiraat waa ismi, almustaqiim waa ismi, alla waxay al gasho waa ismi. Waa yahay. Calaamada afraad ee u dambayso, xuruuf waxaa jira xuruufulkhafdi la yidhaahdo. Ismi meelaan ahayn ma gasho. Marka ay gashana shaqada ay ka qabani waa inay khafdisaa. Khafdo maxaa la yidhahdaa? Waa arki doonnaaye. Xuruuftaa musanifkaaba tiriyey, min laga bilaabo ilaa xuruufulqasam ayuu dabada ka maray. Yacnii xuruuftaa tira ahaan waa 21 marka si caadi a loo tiriyo, laakiin musanifka intii ugu muhiimsanayd ayuu sheegay, waxyaruu ka tegey. Markuu sii dhammaynayana qaaruu ku dari doonaa oo waawu ruba iyo mud iyo mundu iyo waxaasaasuu ku dari doonaa markuu dhammaynayo, wuu soo celin doonaaye. Waa yahay. Xuruuftaasina waxaa loo yaqaanaa xuruufulkhafdi. Ismi meelaan ahayn ma galaan. Min ayaa ka mid oo ilaabaa ka mid oo can ayaa ka mid oo calaabaa ka mid oo fiibaa ka mid oo ruba, waxaan uu tirinayo weeye wakaa. Falismu yucrafu waxaa lagu garani bilkhafdi, khafdaa lagu garani, watanwiini laba shaqal ayaa lagu garani, wa dukhuuli lalifi wallaami algelideeda ayaa lagu garani, wa xuruufi lkhafdi, xuruuftii wax khafdinaysaa lagu garani. Wahiya xuruufta wax khafdinina min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa'u weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, wa xuruufu lqasami iyo xuruufta lagu dhaarto. Xuruufta lagu dhaarto lafteeda xuruufulkhafd ay ka mid tahay, ee gooni looma tirinayo. Wa xuruufulqasam weeye xuruuftaasi alwaawu walbaa'u wataa'u, saddexda xarafee lagu dhaarto weye. Wallaahi, billaahi, tallaahi la yidhaahdo xuruufulqasam loo yaqaano. Haddaba ismiga kalaamkan u jeedaa musanifka wuxuu u qaybiyey saddex qayb. Saddexda qayb waxay ahaayeen ismi iyo ficli iyo xarfun jaa limacnan kumuusani jaa limacnan, xarfun jaa limacnan. Xuruufulkhafdaha waa xuruuf jaa limacnana laga doonayaa laftooda, laazim macno waa inay keenaan. Marka insha Allahu tacaala macnaheeda meel kalaa lagu bartaa, waa arki doonnaa. Walficlu ficliga yucrafu waxaa lagu garani ficliga biqad wasiini wasawfa wa taa'i ta'niisi saakina. Ficliga waxaa lagu gartaa qad, wax alla waxay qad gashaa waa ficli. Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa, aflaxa waa ficli, qaddaan ku garani. Almu'minuuna waa ismi, ashaan ku garani. Waa yahay biqad. Siin waxay gashaana waa ismi, waa ficli baan u jeedaa. Sayaquulu sufahaau, sanulqii fii quluubi aladiina, sataclamuuna. Wacalla waxay siin gasho siin lagu bilowdo waa ficli. Sawfa waxay gashaana waa ficli, sawfa taclamuuna, sawfa tacqiluuna. Wa taa'i ta'niisi saakina, ta reeban, ta dheeroo reeban kelimaday u dambaysaana waa ism, waa ficli. Qaamat, dakhalat, kharajat. Taadaasi taa'u ta'niis, yacnii faacilka qofka sameeyey, ficliga qofka sameeyey inuu haween yahay ayay ta'da tusini. Taa'u ta'niis waxaa loo leeyahay dhidigaan ta'deeda asaakina ee reeban. Waa yahay. Asaakinati waxaa lagu bixinayaa hadday xarako saaran tahay oo shaqlan tahay ma tusinayso ficlinimo, bal ismi bay gashaa taa. Qaa'imatun iyo daakhilatun iyo faatimatu iyo ta'daas xarakada ay saaran tahay iyadu waa bad kale ee waa inay reeban tahay. Afartaa arrimoodna ficligaa lagu gartaa: qad iyo siin iyo sawfa iyo taa'u ta'niisi saakina. Walxarfu maakii weeye laa yasluxu uusan u suubanaynin macahu xarafka micii daliilu lismi walaa daliilu lficl. Ismiga iyo ficliga calaamaadkii lagu garan jireen wixii aqbali waayo yaa waxaa la yidhaahdaa xaraf. Yacnii ismiga afar calaamuu lahaa waa soo sheegnay, ficligana afar calaamuu lahaa waa soo sheegnay. Ismiga afar calaamuu lahaa: bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alifi wallaami wa xuruufi alkhafd. Bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alifi wallaami wa xuruufi alkhafd. Ficligana afar calaamuu u sheegay: qad iyo siin iyo sawfa iyo taa'u ta'niisi saakina. Kelimada markaad aragto ismiga calaamooyinkiisii ku eeg. Ismiga calaamooyinkiisii hadday aqbasho oo ismiga calaamooyinkiisii oo la gelinayo aad aragto, kelimada waa ismi. Hadday aqbali weydo, ficliga calaamooyinkiisa ku eeg: qad iyo siin iyo sawfa iyo taa'u ta'niisi saakina. Hadday aqbasho khayr, waa ficli.
Hadday aqbali weydo kelimadaa waa xaraf. Ismiga calaamooyinkii wixii aqbali waayo, ficliga calaamooyinkiisana aqbali waayo, wax kale ma noqon karo, xaraf weeye. Ilaa wax si afraad ma jire. Miaal waa sida hal oo kale. Hal bal waxaad ku eegtaa inaad khafdiso hali, weligii ma aragteen hali geel heshiis inay noqotaaba laga yaabaa. Waa yahay hal geel hal waa la yidhaahdaa, mogtahay, waa gartay. Tanwiinka ku eg halin iyo halan iyo wax jira maaha. Xuruufulkhafdi ku eg bihal iyo calaa hal iyo wax jira maaha iyaduna. Waa yahay ficliga calaamooyinkiisa ku eg qad hal wax jira maaha. Sahal, sawfa hal, halat wax jira maaha waxaas. Sax soo maaha? Hal waa xarf. Haddaba ismiga calaamooyinkiisa hadday aqbali weydo, ficliga calaamooyinkiisa ay aqbali weydo, wax kale ma noqon karto, waa xarf. Warkana waa cad yahay, intaas u jeedaa. Walxarfu xaraf maakii weeye laa yasluxu uusan u suubanaynin, ma hagaagayo, macahu xarafka macii daliilu lismi, ismi wixii lagu garan jiray, walaa daliilu lficli, ficli wixii lagu garan jirayna ma aqbalayo. Baabu alicraabi. Alicraabu huwa tagyiiru awaakhir alkelimi liikhtilaafi alcawaamili adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Waan ku daraynaa, waa iska fudud yahay, mise maanta waa bilaawi, ha iska joogo, qaaraan inay imaanin laga yaabaa. Waa badinaynaa duruusta, waa ma yaraynayno in sha Allahu tacaala, laakiin maanta intaa ha iska joogo. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam.